Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ku jira walaalkay Salalaaga Caashaqa oo maaragtay tiktoker weyn oo maaragtay saddexda dal ka dhexeeya, Jabuuti, Etoobiya, Somaliland ka dhexeeya, oo nin maaragtay cancan dhalaya. Kusoo dhawow Salalaaga Caashaqa.
Waan dhowahay walaalkay Maxamed, sharaf iyo karaamo aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf bay ii tahay intaan maanta ku wareysanayo. Waxaan kaa wareysanayaa xidigadii, fanaanadii Ciisaha u dhalatay ee geesiyad ahayd ee Filsan Dhebel baa timiday Diridhaba, dhulkeygii hooyo, dhulkeygii aabbo timiday, oo Jabuuti ku socota, Zaylac ku socota. Bal ka waran?
Wallaahi dee maasha Allah, Filsan waa boqorada keliyaata TikTok. Hablaa Ciise haddii la yidhaha, gabadha keliyaata kartida u yeelatay ee sida salalaa dadkooga u heelisay weeyaan. Maasha Allah, si farxad leh, si qurux badan, si jawi degan ayaan usoo dhaweynay. Waa soo dhaweynteedii laboorka waa adiga arkayay. Allahuma salaxa, xaflad habeenkii keegjarisaan u sameynay. Caawana xafladii ugu weyneed bay hooyooyinka Diridhaba ay Maama Ruqiya ka kow tahay ayay u sameeyeen. Maasha Allah, si qurux badan oo inoogu dhacdo, waa adiga arkay quruxda maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, farxad iyo maamuus. Waan daawanaynay, Ciise weyn oo dhan baa daawanaysay xafladda, live baan ku daawanaynay. Kolkaad qof kaste oo kaa dhashay, rag iyo dumar, ayaad u damqataa. Kolkaa maaragtay sidaad maaragtay dadkaaga u jeceshahay, Ilaahay ha kuu jeclaado. Bal heesaha, bal aad heestan ha ii soo dirtay ayaan maanta la dhacay oo kusoo ceeshanayaa. Heese jiida adigu ha leedahay? Ma leedahay heese jadiida oo adigu ha leedahay?
Haa, weli album baan imika soo saarona hadda daaha qaadi gaar.
Maasha Allah.
Ciidaasi ka badan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Albumkii ugu horreeyay had soo saaraysa goormuu soo baxayaa?
Wallaahi dhawaan bacda Xeer Ciise kadib heesna Xeer Ciise ayaa lagu tala galay weli, laakiin daawaa kama soo qaadin, waan kasoo qaadaya bacda Xeer Ciisaan soo sii deynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Annakuna maaragtay waan kusoo dhaweyneynaa, waan ku garab joognaa. Nin maaragtay halgamaayaa tahay oo soo xoreeyey gobolka maaragtay City, ninkii soo xoreeyaa tahay. Iminkana Zaylac baad xorey doontaa insha Allah. Annaka sharaf iyo maamuus baad loo noo leedahay, adig iyo tiktokerada maaragtay tolkay oo dhan. Horey u socaa kulehay, khayrkaa ka sarreeya Ilaahay idinkiisa. Guul iyo gobonaa kuu rajaynayaa. Maalintii u horreysay maahin, maalintii labaad maahin, maalintii u dambeysayna maahin. Aad baan ugu faraxsanahay intaad ka soo muuqatay Geel TV. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan tolka, maxaad odhanaysaa iyo dadka kugu xidhan?
Wallaahi waxaan leeyahay tolkay, ninba ninkiisa looma gaadho, saacdo darkiisa lagama waabsho. Nin kasta ninkii meel hayo maal tolkaa ku gargaar, ninkii hanti hayo hanti tolkaa ku gargaar, ninkii midigta garanoo midigta tolkaa ku gargaar, ninkii malaha garanayona malaha ku gargaar baan leenahay. Gacmahaan isqabsano, saasaan guulna ku gaadhaynaa iyo darajada iskaga dhicinayna.
Maxaad u malaynaysaa xafladda xeerka Ciisaha ee Zaylac ka dhacaysa? Dadku say ugu sare u joogaan, see diyaar loogu yahay?
Walaa xafladda hadda waa ka walaa si weyn baa loo sugaa, waqtigii baa wixii ku dheeraaday, kolba muddo waata kolba dib un loo dhigayo. Kale si qurux badan oo inoogu dhici doontaa baan u maleeyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugnaaba xafladda Saylac, looma kala hadayaan u maleeya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa jimce maanta halkan maaragtay aabaheen ugaaskeenna hawada maxaad u marinaysaa iyo gandadeenna gubernimooga Ciisaha?
Wallaahi ogaaskeena Allah noo daayo, dhexdiiyo dhabarkaba uu u xidhay siduu dadkeena mid uga dhigi lahaa, uu hadafkoogana meel dheer u gaarsiin lahaa, uu rajadoodana u rumayn lahaa.
Maasha Allah.
Har iyo habeenba waa ka usoo jeedo. Ilaahay isagana cimri dherer iyo cibaado taama Allaha siiyo baan leenahay. Ogaaskii jiree joogo ee dadkiisa iyo dalkiisaba anfacaana Allaha nooga dhigo.
Waanan ku faraxsanay, mar walbana waan ku faanaa.
Maasha Allah. Maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan tolka diasporaga dibadda iyo gudaha, dhalinyarta youtuberada Ciise ee Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, meel kasta jooga eed ka dhalatay? Maxaad leedahay? Maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dee nin kastaba dee ninkii od saddexdii qof baan day qof garab siiso, qof kastaba horumar buu gaadhaya. Dadka Afrika joogo weliba ha soo gacan qabtaan ay Soomaalida kaleetaba isku gacan qabanayso. Waa kaa dee guulna saasaan ku gaaray.
Isgacan qabtaad leedahay oo isku damqada, lama hulaan waa caws jilaale.
Okay, waa saas waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan kaa guddoonnay walaalkaygii. Awr daba lahayn ma caartaa la yidhi. Dadka geesi tolkii ma moogo. Ciisuhu maaragtay annaku qole ma nihin, laakiin iminka qoloqolada lana baray, si fiican baa lanoo baray. Dadka adduunka dacaladeeda jooga, hadday tahay tiktokeero, hadday tahay maaragtay gudiga dibadba, gacmaha isqabsada. Ciise weyne Soomaalida, nin kastaba meesha uu joogo Ilahay ha ku nabad yeelo. Annakana maaragtay Jabuuti, Etoobiya iyo Salal iyo Lughayo iyo Gaarise iyo intaba Ilahay ha nagu nabad yeelo. Qolo kastaba meeshooda Ilahay ha ku nabad yeelo. Waa Jimce. Halkana waxaan ka salaamayaa Halkana waxaan ka salaamayaa walaalkay maaragtay Salaaga Ashaqa oo nin sharaf leh oo dhabar ah.
Amiin, amiin, amiin.
Ninku waa inuu sidaa noqdo. Tooxsigan iyo ciyaartan way nagu jirtaa, laakiin ninku waa inuu tolkii ogaado, uu ka seexan tolkii. Aad baan kugu faraxsannahay, waan ku garab joognaa, waan kaa horeynaa, waan kaa dambaynaa, waan kugu faanaa. Salaaga Ashaqa, aad bayna adeer maaragtay madaxaan kugu seenaa madaxa. Guulayso, khayrkaa ka sarree if iyo aakhiraba.
Aamiin, aamiin, inaadir dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.